Hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda. Anaana alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga. Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen. Laba kalaan u diray, way soo noqdeen. Markii dambaa wafdigii abaaraha halkan markay ka dhaceen, wafdigii
Halka milyan geyn jiray.
Keeni jirtay. 1 milyan maahayn, waad faanaysiin, 400,000 bay ahayd. Marka wafdigii waxaa ku jiray laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay. Xirsi siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimahan soo jeedin intaan wada hadalnay, waxaa ka mid ahayd: war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada, laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan. Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahayna 10 sano, ayakuna waxay dhahayeen 3 sano.
Waa markii koowaad siyaasadda intaan garanay Somaliland aan arko guddoomiye mucaarida oo wuxuu ku mucaaridaya aanay ahayn siyaasadda iyo barnaamijka siyaasadee xisbigaa talada haya, laakiin mucaaradadiisu ay ku wajahan tahay sidii dalku u burburi lahaa. Waan arkay inay dee difaaceen Cabdiraxmaan Cire iyo musharax Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsiba, laakiin inay Cabdirisaaq Khaliif difaacaan anu waxaan u kala qaadaya laba. Waata koowaad, Cabdiraxmaan Cire waxaan isleeyahay wuxuu difaacayaa si daacadnimana ay ka tahay ninkaa uu u arkayo inuu yahay nin dee deegaankiisana duruufi ka jirto, isla markaana xisbigiisa ka soo baxay, isla markaana uu isleeyahay dee ninkaa odayga agtaada yaan lagu jiid jiidin ama maaragtay aan lagaga qaadin maamuska xayuubo lagu samayn xilkii iyo kaalintuu kaga jiray dowladnimada. Cabdiraxmaan intaa kama foga qoraalkii uu qoray ee uu ku difaacayay maalintii maxkamadda warqadda soo saartay. Laakiin haddaynu soo qaadano Xirsi, Xirsi iyo Cabdirasaaq waa laba ninoo aada saaxiib u ah, isku mabaadi weeye, waxay aaminsan yihiin isku afkaar, afkaar isku mid ah. Waxay ka wada tirsaneen xukuumaddii Siilaanyo inaad xasuusataan mooyaane. Waxaanay ahaayeen raggii maalintii Axmed Siilaanyo iska casilay raggii ugu awoodda badnaa. Waxaan xasuusanahay 2015-kii, haddaad garanaysaan ama dadweynaha Somaliland dib u xasuustaan, mareegtii la odhan jiray WikiLeaks waa tii jabsatay serverka Sacuudiga, wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga. Waxaa laga soo saaray warqado badan oo siro badan ku duugnaayeen. Warqadaha waxaa ku jirta warqad lalahaa Somaliland waxay saxeexday inay Soomaaliya la qaadato confederal. Xilligaasi anigoo de waxaan ahaa xisbiga Waddani, waxaan ahaa nin mucaarida. Waxaan u dhoofay Jabuuti anigoo doonanaya fiisaa dalka Maraykanka aan ku tegayey. Sidaas awgeed waxaan raadiyey warqaddii. Waxaan dabeetana xasuustaa warqaddaasi wixii ku yaalay oo runtii ahaa markay dowladda Sheekh Shariif ka dambeysaa kumeelgaadhka ka baxdo inay Soomaaliya yeelato qaab dhismeedka Somaliland leedahay oo kale, oo ay yeelato golo wakiilo iyo guurta, in dowladda kumeelgaadhka markay ka baxdo madaxweynaha la dooran doono Shariif ka dambeeyey uu dhammaystiro nidaamka maamul goboleedada ee koonfurta ee federalismka, isla markaana uu waddanka ka qabto doorasho qof iyo coda. Waxaa heshiiska ku jirtay in aan wax maamul goboleeda inta Somaliland dhulkeeda aanay dowladda federaalkii ka ansixin ama ka samaynin ama ka aqbalin. Waa sababtii Cali Khaliif Galaydh ee Khaatumo 2013-kii Xamar ka keentay ayay ahayd. Sidaa waxaa lagu furay wadahadalkii dheeraa ee Soomaaliya ee la gallay xilligaa. Warqaddaas waxaa ku qornaayo kale in madaxweynaha koowaad ee kumeelgaar ka baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa doorashada isaga lagu bedeli doono ama uu ku soo noqon doono inay noqoto doorasho qof iyo coda. Arrintaasina may suurto gelin, waa tii Farmaajona lagu doortay Xamar.
Waxaa ku xigtay ninkaa doorashada labaad marka la galo in muddo 10 sannadood ku siman oo kasoo bilaabaysa 2012, yani waa siduu qoraal kuu qornaa, inay Soomaaliya yani qaabdhismeedkeeda bedeli karto oo ay nidaamka maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu u rarayo Soomaaliya ay qaadan karto, si ay u noqdaan Somaliland iyo Soomaaliya laba meeloodoo iskeli karaya. Arrintaasi markii warqadda noocaas u dhigneed soo baxday, waxaa laga wareystay Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ahaan jiray wasiirkii koowaad uu Axmed Siilaanyo oo magacaaba arrimaha dibadda. Ninkaasi wuxuu ku eedeeyey inuu arrintaa Xirsi ka dambeeyey ama Xirsi arrintaa uu seexay. Xirsi oo xilligaasna wasiirka madaxtooyada ahaa 2015 bilihii shanaad bay ahayd, May June bay ahayd, isna wuxuu sheegay inaanu arrintaa uu Maxamed Cabdilaahi Cumar ahaa nin meel kasta gala. Intaa kadib waxaan Xirsi iyo Cabdirisaaq Khaliif aaminsanahay waxay ahayn raggii hawsha adag ka galay inay Axmed Siilaanyo talada dalka kala wareegaan, inay keenaan xisbiga Kulmiye musharax ay iyagu wataan, kaasoo noqday Maxamed Biixi Yunis. Ugu dambayntiina waa kii Axmed Siilaanyo Muuse Biixi sharaxay. Markuu Axmed Siilaanyo Muuse Biixi sharaxay, Xirsi iyo ragga oo dhami dabadday usoo boodeen. Raggaa saddex nin mooyaane inta kale waxaan isleeyahay majoritygoodu isku mabaadi bay ahaayeen. Saddexdaa nin waxay ahaayeen aan isleeyahay waa ka gaar bay ahaayeen, ninka Cabdi Awdaahir la odhan jira, Allah naxariisto, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Xuseen Axmed Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi Yunis. Marka Maxamed Biixi Yunis madaxweynimuu doonayey, wuu waayey. Cabdi Awdaahirna waa kii dhintay. Ninka la Xuseen Axmed Caydiidna maanta halkay Xirsi iyo Cabdisaaq kaga tegeen waa idinka arkaya. Waxay soo fuuleen faraska xisbiga Waddani si ay doorashada u ridaan Muuse Biixi. Way suurtogeli weyday. Madaxweyne Muuse Biixina waa kaa madaxweynaha noqday. Intaa kadib waxay dhigteen ajendaha odhanaya inuu Cabdisaaq Khaliifna guddoomiyaha baarlamanka 2018kii ayuu shaaciyey inuu sharaxayo uu guddoomiye baarlamaan noqonayo. Xirsina wuxuu isu diyaariyey inuu Cabdiraxmaan Ciro xisbiga kala wareego, si aan ku dhisnayn waayo aragnimo iyo siyaasad iyo goor aanay ahayn inuu xisbiga la wareego ayuu xisbigii la wareegay iyadoon doorasho madaxtooye caddayn. Arrintaas waxay keentay in furistii ururadu ay waktigeedii ka soo horeyso tii madaxtooyada ee uu islaaxaysa Cabdiraxmaan madaxweyne waad ka dhigi karaysa. Halkaa markay marayso ee ururadii la furay, Cabdirasaaq iyo Xirsi 2022, nin kastoo siyaasadda la socdo hadduu dib u dhigto meelo aan yani muranka siyaasadeed laga geejiyeen oo aan yani wax xaloo laga gaadhaya jirin, ayay Cabdiraxmaan Ciro ku jujuubayeen inuu siyaasadda ka geejiyo. Tusaale, iyadoo komishankii Riyaraacis casilay, iyadoo bishii Juun lagu jiro, iyadoo doorashadu Nofembar dhacayso, iyadoo la arkayo inaan 4 bilood commission doorasho qaban karaya jirin oo layswada casilay, ayaa Cabdiraxmaan bishii August 11-keedii ku dhiirigelay inuu mudaharaad sameeyo oo uu soo saaro taageerayaashiisa. Waa kuwii ku dhintay toddobada carruuri. Waxa laalay waxaa ku kalifayey Master Xirsi iyo Cabdirisaaq Khaliif waxay ahayd inay arkeen in xisbiga Waddani, iyagoo isna guddoomiye ka yahay, aanay ka soo saari karin ururada, waayo waxay aaminsan yihiin gacan uur ku jirta inuu ka noqonayo xisbiga. Sidaas awgeed waxay talo ku goosteen inay Cabdiraxmaan iyo deegaankiisa ku soo dhuntaan. Aakhirkii waxaan aaminsan isleeyahay anigu, maadaama ay rag isku mabaadiya yihiin, mushkiladda Sool ayaa nagu soo baxday. Cabdirasaaq wuxuu ka bareeray deegaankiisii inay waxaa dhacay ka dhacaan. Xirsi muddo badan wuxuu ka difaacay Cabdirasaaq inaanay yani waxay dowladdu sheegto o dhan wuxuu lahaa waa been. Sidaas awgeed laba nin oo isku ujeedda inay ahaayeen arrimo badan oon halkan kusoo koobi karaynin ayaan ku caddayn karaya. Markay saa tahay, weli Xirsi isagu kamuu quusanin sida Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood u gubay Inuu deegaamo ka mid ah Hargeysa iyo Burco inuu dab sulo ama dadkeedu iyo dowladdeedu islaayaan, isagoo kusoo gabanaya Cabdiraxmaan, isaga oo ku sheekeynaya wararka aan meesha fog gaadhsiisnayn oo maalinuu shir jaraad qabtaan ka maqlayay 94-kii baad saan samaysay, maantana miyaad ugu daraysa. Wax dadka reer Somaliland ama gaar ahaan dadka beesha dhaxa la yidhahdo maanta aan dhex oolin inuu Xirsi xoqayo, isagoo uga dan leh inuu mustaqbalkiisii siyaasadeed werwer ka qabo, isla markaana isleeyahay ku survive dagaalka noocaasa ee siyaasadeed. Waxay ku tashadeen oon isleeyahay way isku ogaayeen in dalka qas iyo qalalaas ka dhaco oo dabeetana uu Cabdiraxmaan madaxweyne ku noqon karay. Sidaa waa aragtidaan isleeyahay, aan isleeyahay way ku tashadeen. Isku soo wada dub, Xirsi sidaa awgeed inuu Cabdirasaaq Khaliif difaaco, waxyaalahaas oo dhan ayaa maaragtay muujinaya inay rag isku afkaara yihiin, taariikhda dheer ee soo wada mareen iyo ilaa hadda iyagoo rag saaxiibaa ah. Haddaynu dhinaca siyaasadda ka eegno, guddoomiye Xirsi hadduu doonayo inuu musharaxu wado iyo isaguba ay dalka ka taliyaan oo mustaqbalkiisa doonayaan, wuxuu soo jeedin lahaa talooyin dhaxalgala oo lagaga hortegi lahaa colaadda Laascaanood amaba nabadda lagu soo celin lahaa. Wuxuu ka daba tegi lahaa saaxiibkii Cabdirasaaq Khaliif ka daba tegi lahaa. Wuxuu samayn lahaa ergeyn inuu kala ergeeyo isaga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanu hadalan odhan Cabdirasaaq waxaan la dareenahay dadkayga, ayuu isaga yani dhexda u xidhan lahaa inuu Cabdirasaaq xalka la doono. Laakiin wuxuu ka doorbidayay oo u haystaan inuu Cabdirasaaq pressure ku soo saaray. Cabdirasaaqna wuxuu islahaa markaad Laascaanood ka bilowdo, Burco iyo Hargeysa iyo Berberana way ka bilaabmaysa, dabeetana Somaliland waxay noqonaysaa meel uu Muuse cararo. Waa markii koowaad siyaasadda intaan garanay Somaliland aan arko guddoomiye mucaarida oo wuxuu ku mucaaradaya aanay ahayn siyaasadda iyo barnaamijka siyaasadee xisbigaa talada haya, laakiin mucaaradadiisu ay ku wajahan tahay sidii dalku u burburi lahaa, sidii waddanka maaragtay uu dib ugu noqon lahaa. Isku soo wada duub, maanta Cabdirasaaq Khaliif waa nin Somalilandara, wuu soo laaban doonaa. Maalin aan maanta ahayn buu soo laaban doonaa. Colaadda deegaankiisa iyo u dhexaysa dowladda Somaliland ee lagu soo dhex tuurayna way ka bixi doonaan. Laakiin taariikhda is qoraysa. Ragga maanta siyaasadda ku jira ee odhanaya, isu arkaya inaanay khusaynin ama isu arkaya inay waxaas keliya Muuse Bixi khusayso ama inay khusayso oo keliya ta xukuumadda ama xisbi Kulmiye, u arkaya inay dhaliiltay, runtii raggaas maaha rag aragti leh, malaha rag waddankan hogaamin karaya.